Sharcina inaanay ahayn baanu aragnaayo marka horeba doorashada golaha deegaanka iyo
Haddii aanay ku soo baxayso maaha beeshu inay samayso xulafo siyaasadeed oo ay beel ka soo maaha haddaanay soo baxayn oo ay Somaliland wada ogto beeluhu way isxulafaystaan siyaasad ahaan, beelo badanna saas ayay ku caanamaaleen oo ay xilka ku fuuleen, qaar badanna iminka ay ku doonayaanba. Soo maha beeshaada markaa caqil inay xulafo siyaasadeed samaysato?
Horta way fiican tahay dee in xulafo siyaasadeed la samaystaa, waa sax, laakiin waxaan ku sheegaya xulafada siyaasaddu beel waliba maanta waxay leedahay ama musharax ama urur bay wadataa. Beel aan musharaxna wadan, inta badan beelaha Somaliland cid kuwaan musharax wadana waxay wataan urur. Markay sidaa tahay beel waliba ay urur wadato ama beel waliba ama beeliba ay leedahay, beela kale ay leeyihin maxaa ahay musharax madaxweyne, yaa codkana siinaya? Waxaanu leenahay xulafo kasta oo aanu samaysanaa taa micnaheedu ma keenayaan inuu urur kusoo baxo, laakiin ururka wuxuu kusoo baxaya marka doorashadii ururada.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan maxaa waaye? Waxaan maxaa waaye? Yaa war odaykiisa gaabiye. Wixiina helaan la yaabay, wixiina helaan la yaabay. Arab arabow, ilmaadeerayaal, meesha xumaha ma yaalaane, ma iskaga tagtaan? La wad ogtihiin meeshan inaydaan soo baxayn. Ilmaadeerayaal arabow, ururo ma shaqaynayaan, wax kale ma shaqaynayaan, jeegaan baa shaqaynaysa, balaayaa shaqaynaysa, cudur baa socda. Maxaa idin dhibay? Maxaa hee? Yaa maxaa idin dhibay? Astaqfirullah. Allahayo, allahayo. Ma Habar Jeclo amarkeeda waxna ka soo dega, ka soo dega buuraho, buuqana joojiya. Habar Jecle amarkeedu waa ka soo dega buuraho, buuqana jooji, doorashada gal. Haddaad urur wadato, haddaad waxba wadan, annaga taayad wayna socotaa. Walaahi bilaahi tallahi, haddii kale dhulkan idinka taagayna. Maxaa annagana maxaanu qabanaaba? Wax kalaanu haynaaba haddaanu Habar Jeclanahay. Halkana waanu ka dagaalamaynaa, halkana waanu idinka maamulaynaa. Ilaahay baadaa Habar Jeclay ga dhigay, Ilaahay baadaa Habar Jeclay ga dhigay. Halkana harti baanu is haynaa, xabad isku ridaynaa, halkana waa tana laga qaylinay. Habar Jeclo ma rabno, amarkeeda ma qaadanayno. Labadan isi saaran kala qaada, lama kala qaadayo. Madaxweynahu waa la dooranayaa, kaa Habar Yunis baanu ka dhigaynaa. Halkaas haddaad noo joogaysaan 5 sano kadib baa dee ururkiinu daymaanaya. Xagada bilaahi calaykum, bilaahi calaykum, arabow rabshada joojiya. Garxijiskaa laftirkoodan isleynay nima ku kacdaanba. Waxaa tiraa niyo musharax Muuse Bixiyo, musharax baa ha noqone, Maxamed Kaahin ka dhig. Musharax baa Muuse Bixiyo ha noqone, Maxamed Kaahin adeer ka dhig. Yaa ile reerkii Arab ahaa, reerkii beri bay dhahayan Burcan nooga taga Hargeysa. Ma tegayna dee, halkaanu aadnaa? Meelaanu aadaynaa ma jirto. Wallaahi baanaan tegayn. Hargeysa ka guuraana lagu yidhi moogta wiil Cumarow, Hargeysa nooga guura oo Habar Jeclay marti baa tihi. Aqsim bilaahi.
Xagee guura, xagee guuraa laydin leeyahay marka?
Dee xaafadihiini ku laabta, xaafadaha ay ku laabta. Wallaahi, wallah, rag iyo dumar, rag iyo dumar waxaana lagu yidhi wallahi nooga guura, Habar Jeclay marti baad ku tihiin. Masaan ku yidhi Ilaahay wadna aragtaa, hantidaydii baanu geynay, adduunkaygii waa geynay, garuuf gaarufaynay, wax walba dhini. War heedhee, war ninkii yaraayeen habarudaaga ahayne, Farmaajo, Master Armaajo, Master Armaajo.
Muuse Armaajo maanta madaxweynihii waxa weeye qaranka Soomaaliyeed.
Yaa. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Master Armaajo, Master Armaajo waa soo degay habarudaaga waa kaa.
Aabihii ummadda Soomaaliyeed waxa weeye Garow waa loo kala kiciyey. Waxaa la yidhi bowe bowe daarood istaarood baa la yidhi, ma garat? Ku soo dhawow gurigaagii baa la yidhi, moogta. Marka waa laandheeranimo dee yaa.
Afarta kurtin ee isxambaarsan. Dee afartaa kurtin ee isxambaarsan haddaanu nahay, Arabow hana caayina. Hargeysana waanu idinka guuraynaa, waanu idinka tegaynaa, guryahana waanu idinka kiraynaa, maya, waa idinka iibinaynaa, weliba raqiis raqiis baanu dee idinkaga iibinaynaa, raqiis baanu guryaha idinkaga iibinaynaa. Ilmaadeerayaal, aflagaadada naga daaya, marti ma nihin, ilmaadeeradiin baanu nahay. Rag iyo dumar hana dhihin aniyo.
Yaasiinow, maxay kula tahay Farmaajo mustaqbalkiisa siyaasadeed see u aragtaa? Ma soo noqon doonaa?
Madaxweynaha mustaqbalka.
Xaaladiisu madaxweynaha Mustaqbalka.
Madaxweynaha mustaqbalka. Madaxweynaha mustaqbalka Farmaajo.
Danina Danina dabadu ka riixayaa oo sidii waa tanta qaab madaxweyne loo soo dhaweeyey. Xasan Sheikh looma soo dhaweey sidii loo soo dhaweeyey, roog cas baa loo dhigay.
Xasan Sheekh maanta xaflad buu tago, waxaa laba islaamood baa daawanayay, kana adduunka oo dhan baa daawanayay, Soomaaliya o dhan baa sugaysay, wasaan maqlay dee idaacadaha iyo dadka.
Adduunka dhan baa sugi. Waa la isugu yimi Garowana de waxaa loogu soo dhaweeyey airportka roogii casaa ee madaxweynaha loo dhigay, ma garat? Marka ma waxaa lagu soo dhaweeyey oday hore oo madaxweyne soo noqday looma soo dhaweyne, walka madaxweynaha cusub baa loo soo dhaweeyey, ma garat? Marka
Kaa ii soo qoraya afar kurtin baa tahoo langaaba. War haddaan afar kurtin ahay iyo haddaan hal kurtin ahay, waxaan ahay wiilka maanta Habar Jeclo ee amarkiisu ka soconaya Somaliland, doorashada qabanaya qofku rabo. Aniga haddaad i caydo Habar Jeclo ah oo laandheerihii Isaaq ah, yaa ku soo saaraya meel ku geynaya? Qofkan aniga lugahayga saa u liifliifi, lugahayga iyo kabahayga dee nadiifiya, dacaskayga saa una nadiifiya, markaasna madaxweyneeda ka dhigay. Wallahi.
Arabku maxay leeyihiin? Arabku maxay leeyihiin? Arabku may fadhiistaan?
Arabku waa xanaaqsan, meeg bay maanta noo qaateen. Habar Jeclo ma rabno, Habar Jeclo waanu idin nacnay. War Araboo dee hana nicin, annagu ma madaxweynaanu annagu taageerayaal baanu, qofkaanu taageernayna madaxweynaanu ka dhignaa. Yaa.
Habarjana dhown may leeyihiin?
Wallaahi bilaahi talaahi, reerku waa qaylinay, reerkii tolka ahaa waa qaylinayaan. Habar Jeclooy amarkiina maana qaadan bay dheheen. War dee Muuse Biixi bay qaaday dastuurka Somaliland waa aniga.
Maxay?
Adeer gacliya, dhegeyso, eeg, hadalku wuu kaa tegin.
Wuxuu ku yidhi dee rag iskuraya jiidda joogaan.
Anaa kuu sheegaya waxa weeyaan kuwa deganaya.
Haye, ila waa la isdilaayo, waa caadiya, laakiin yaa lala dagaalamayaa?
Dee Dhulbahanta lala dagaalamaya, Dhulbahanta jiidiisu Cabdi Xildiid joogaan.
Waa rag iskurayaa, waa rag iskurayaa.
Rag iskuraya, rag iskuraya, rag iskuraya.
Eeg, rag iskurayaa, eeg Yaasiinow.
War niyow bal ha qaylinina, bal isagu walaalkayo mid baa joojiyo, mid baa inaad raado, mid baa ku dhahaya inaad bilaahi caleyk waxaa tiri reerkii tolka ha dagaal buu gelayaa, jiidu joog.
Way Yaasiinow, eeg Yaasiinow, dhegeyso inaad ergacliye, rag iskurayaa.
Dagaalkan la isguraya waxba igama geliyaa, la isdilayaa.
Ra'doy ra'doy ma tegaysaa?
Wallaahi bilaahi tallaahi waan gurayaa, waan gurayaa inta noolahay.
Ma tegaysaa? Ma tegaysaa adigu ma tegaysaa?
Maxaad guriya baas? War bal haya suga, war bal isuga wiil Cumar, war yaad leedahay waan gurayaa u socotaa?
Cidaan ogahay.
Ciddu waayo?
Cidaan ogahay.
Waxaa ii muuqda Yaasiino abti, ma taqaanaa?
Cidaan ogahay.
Ra'do nin kaloo maxbuus oo jeel
Eeg,
Halkanuu joogaa, halkanuu joogaa, isagu Yurub buu joogaa.
Laascaanooda ku
Cidaan ogahay.
Hadduu
Haye.
Jeel Laascaanooda ku jiro, jeel
Cidaan ogahay.
Waayahay, dagaalka ma Habar Jecloo keliya mise dadkii halkaa joogay Naasa Hablood waa kugula socdaan?
Laascaanooda ku jiro.
May, eeg, yaa argacliyaan waa dagaalamayaa.
Yaad la dagaalami?
Yaasiinow, haddaa ku doonay.
Yaad la dagaalami?
Eeg, Daaroodoo dhan.
Daarood maxaa idinka Maxaa idinka dhexeeya?
Daaroodoo dhan. Daaroodoo dhan baan la dagaalamayaa baan ku niyow.
Maxaa idinka dhexeeyaad isku haysaan? Bal ii sheeg.
Dhul, dhul.
Dhulkee baa idinka dhexeeya Daaroodaad isku haysaan?
Waa kan caagu doonaya, waa qaltaagayaa, ma xasuutaa? Eeg Cabdow.
Abti Yaasiina wuxuu ku leeyahay Daarood oo dhan baan la dagaalamaya. Daaroodku la dagaalamaya xaguu ku arkay? Intuu ku arkay Daarood?
Daaroodoo dhan baan la dagaalamayaa.
Xagee Daarood ku aragtay? Daarood bay soo gaadhaa. Laba reer oo yaryar oo Harti ka mid ah soo soo gaadhaa xitaa aydan
War may. Wallaahi bilaahi tallaahi baan kuri anigoo jifiya oo Habar Jeclaa oo waxa weeyaan Isaaqoo dhan iyo imanba waxa weeyaan kaa adigana
War jifi yaroo war jifi yaroo war jifi yaroo Dhulbaanta la yidhaahdaad jifi yar oo reer yar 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 oo Dhulbahantaa baa ka cabaadaysaan.
Waa bal war bal isuga, war bal isuga Dhulbahanta.
Habar Jecloy miyuu caadi iska dhiga?
Maya, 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 eeg.
Ma idinkala hadalla? War
War mid maa loo siiyo
Qaylin, qaylin, ha
Dhulbahanta iska daay.
waa
qaylin, ha qaylin.
War Dhulbahanta Habar Jeclay iska daaya, Ilaahay ka boqo.
War bal labadiinuba isuga, labadiinuba isuga.
Ha qaylin.
Ha.
Ha qaylin.
Labadiinuba isuga, labadiinuba isuga.
Eeg, eeg, anigu Habar Jeclaa on le Habar Jeclaa taagana.
Raado raaday. Waayahay, adigu sidan u hadlaysaa.
Daaroodoo dhan baa kaa degnay, Daaroodoo dhan say u dhan yihiinba.
Maxaa si ah inaadeer? Maxaa si ah? Waa bil Rabadaanna waa lagu jiraa, bil Rabadaan baa lagu jiraa, caadi mata.
Eeg.
Yaasiinow, talkay Habar Jecla ma kala hadlaa? Ma idhahdaa iska daayo tolkayow?
Yaasiinow, Dhegeyso.
War waa Rabadaane beli suga.
Nimankaa Dhulbahanta ma la hadlaa?
Waar haddaanu soo afurnay, madaxa inaga gelin.
Nimankaa Dhulbahanta ma la hadlaa? Abti, ma la hadlaa?
Yaasiinow, dhegeyso.
Ma idhahdaa iska daayo?
Mid baan kuu sheegaya inaa ergacli eeg. Anigu eeg, daaroodoo dhan baa ka adeeganaya, laakiin anigoo Habar Jeclaa eeg, Habar Jeclaa.
Maxaad uga adeegan? Maxaad ku leedahay? Ma waxbay kaa xadeen? Waxbaad ku haysataa? Maxaa idinka dhexeeya? Maxaad iyad u socotaa adugu?
Waxaan u socdaa waxa weeye inaa yar waa kalif baa jira, kalif.
Yaa ku kalifay? Yaa ku kalifay? Magaaladaada soo ma joogtidoo meeshii yareedee Boqdharkeen iyo meelaha iga soo ma wareegaalaysanaysid iyo meeshii maxaa xaggaad u socotaa? Ma Buuhood la socotaa?
Waayo, caawa Bal Cumar iyo waxa weeye eeg, Bal Cumar iyo waxa weeye Balqurkeen iyo waxa weeyaan Qorlugud iyo waxa weeye Ceerigaababa eeranaa jooga.
Abti, kunkii Habar Jeclaanu qaban lahayn. Kunkii kunkii abti, kun habar Jeclaanu rabnaa, toddoba boqol baanu haynaa.
Waar waar Qorolugud, war Qorolugud 20 kilo, waar sugdee.
Toddoba boqol baanu
Haddaba inaad ergacliyo dhegeyso, ragayskuraya.
Abti, saddex Abti Yaasiinow, 300 oo Habar Jeclaa noo dhiman oo dambe inaan qabano, ma garan.
Yaasinow daa. Yaa inaad Ragayskuraya.
Kunkii toddobaanu haynaa hadda.
Waar annaga, waar beli suga, annaga hana waaline, hana waaline. Kani Habar Jecla maa? Wallahi waa Habar Jeclay, bilaahi tallahi anaa ka aqaani raadi. War isug raadoo maqlaysaa? Dadkanaad leedahay ragay iskurayaayada kaaga hadhay, caqli ma isticmaalaysaa mise waa iska hadlaysaa una? Si fiican ma u wada hadalnaa? Ma isdhegaysanaa? Wax ma kala qaadan?
Wallaahi Bilaahi tallaahi baan kuuri, adeer, waa gurayaa, waa gurayaa.
Maxaad guriye baas? Maxaad guri? Maxaa kaa maqan? Waa adigan ordaya, dadaad aqoon u socda e, maxaa kaa maqan?
Waxay uga maqnay adeer, waxa weeye kibirkoodaan diidanahay.
Iyay ku kibreen? Maaday kugu kibreen? Gurigooday joogaan, ku kibrayaan, ku xaarayaan, ku kaadinayaan. Maxaa kaa galay?
Aa, u gureen, boqorkeen bay
Waayahay, ma afka waxaad ku hadlaysaa Habar Jeclo mise afkii Somaliland?
Abtiyaasha eeg, eeg, inaa ergacli eeg, boqorkeen iyo Bal Cumarna intay isu jiraan waa taqaanaa. Ma taqaanaa Bal Cumar iyo boqorkeen intay isu jiraan?
Haye, maxaa markaa yaalla? Laba reer miyiyo meeshaa degan weeye, iyagu ma system bay yaqaanaan mise siyaasad? Maxaad ka rabtaa dadka halka jooga? Reerkii tolkaya waa waasha. Reerkii
Markaanu Yaasiinow, markay dhulbahanta waa Dhulbahanta waa imtixaan moogta.
Wallaahi bilaahi tallaahi adeer kuu sheegay hadday kibraan ku kibrayaan.
Hadda codkiisi waa rikoord gareeyeen, markay qabtaan waxa u shidayaan rag iskuraye, codkiisa way hayaan moogta.
Waxaa la yaab leh, waxaa la yaab leh.
Walba way qabanayaan.
Waxaa la yaab leh oo anigu maskaxdayda geli.
Waanu dhulbaadimay, waari dhegeyso, waanu dhulbaadimay.